Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Nuxurka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Hardan adag oo ka dhex bilowda mucaaradka dalka iyo muxaafadka oo horboodaya Farmaajo yaa haya hogaanka dalka iyo burburka dalkaba. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaa daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Rooble oo maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray shir looga hadlaya caqabadaha horyaala dowladda soo aadan marka ay qabsoonto doorashooyinka dalka. Barnaamij wareedka iyaga ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Norweyn oo shaaca ka qaaday in qabashada doorashada aan lagu qanacsanayn ay mugdi gelinayso nabadgelyada Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo shaacisay in ay baaritaano ku bilaabeen qaar ka mid ah kuraasii baarlamaanka gobolada waqooyi ee lagu doortay magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland oo ciidamo dheeraad ah u daabushay buuraleyda gobolka Bari oo ay dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilaabeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Dagaal fooda la isku daray ayaa halkaasi ka dhacay. Iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo maanta gaara deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe saar janalkani, muuqaalka like iyo share inoo dheh si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u qalbi wanaagsan. Mahadsanid. Qaybta hoose aragtidaada qurxoon inoogu reeb, waa inoo muhiime. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad kusoo daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta shir ballaaran ka daafuray magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka qayb galeen aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Shirkan oo loogu magac daray taabagelinta guddiga socdaalka dowladnimada ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda galaguurka ah ee ka dhalatay daaha doorashooyinka. Rooble oo khudbad ka jeediyey furitaanka shirkan ayaa shaaca ka qaaday in uu kusoo aadayo xilli xasaasi ah oo loo baahnaa si looga tala bixiyo xaaladda haatan lagu jiro. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale xusay in shirkan lagu ururinayo aragtida ka qaybgalayaasha si talooyinkooda loogu adeego xilliga galaguurka ah ee lagu jiro. Aqoon-yahanada iyo xubnaha ka socda bulshada rayidka ayuu ugu baaqay dowladda in ay ku gacan siiyaan xaaladda adag ee uu haatan dalka ku jiray iyo doorashooyinka socdaba. Sidoo kale waxaa shirkan ka qayb ahaa hay-ado caalami ah, gaar ahaan kuwa ka socda Qaramada Midoobay oo haatan si dhow ula shaqeeya xaaladda guud ee dalka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad cakiran oo ka dhalatay galaguurka iyo dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka 2021-ka ee ka socta gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in uu garowsan yahay muhiimadda ay leedahay in ay qabsanto doorasho hufan oo xalaal ah, laguna kalsoonaan karo, si nabad ahna ku dhacda. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta shir looga hadlaya arrimaha kala guurka ah ka fura Muqdisho, waxa uuna sheegay in ay ka go-an tahay in ay saxaan wixii qalalaad ah ee jira, sarena u qaadi doonaan hufnaanta iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay in wadatashiga ay sameynayaan u rajeynaya in ay ugu soo baxaan halka uu marayo hanaanka geedi socodka dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Warkaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kusoo aadaya xilli inta badan siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubnaha midowda musharaxiinta ay cabasho ka muujinayaan hanaanka ay ku socto doorashooyinka golaha shacabka. Dhanka kalena, war-saxaafadeed kasoo baxay safaaradda dowladda Norweyn ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalkan Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda dalka, gaar ahaan doorashooyinka 2021-ka ee haatan ka socta gudaha dalka Soomaaliya. Norweyn ayaa ballan qaaday inay taageerayso Soomaaliya, balse waxay ku xirtay taageeradeeda in doorashadu noqoto mid xalaal ah, kalsooni leh, kuna dhacda nabad. Norweyn waxa ay taageersan tahay baaqa caalamiga ah in ee doorasho xalaal ah, lagu kalsoonaan karo oo nabad ah ay ka dhacdo Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaankan kasoo baxay dowladda Norweyn. Qoraalkan oo lasoo dhigay barta ay safaaradda ee Twitter-ka ayaa waxaa lagu sheegay in la joogo waqtigii laga gudbi lahaa doorashada si loo wado geedi socodka horumarka dalka. Waxaa la joogaa waqtigii laga gudbi lahaa doorashada oo dib loogu laaban lahaa.
Dhabaha dib u habeynta iyo horumarka mustaqbalka fog, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka. Sidoo kale Norway ayaa sii raacisay, haddii la helo hoggaan wanaagsan, waa aan ku qanacsannahay inay Soomaaliya ay horumar ka gaari karto heerka xiga. Dowladda Norway ayaa ka mid ah dowladaha Yurub ee taageera Soomaaliya, waxayna qayb ka ahaayeen baaqii ugu dambeeyay ee beesha caalamka ka soo saartay doorashada ka socota gudaha dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka taagan dood culus oo ka dhalatay doorashada golaha shacabka oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho, Baydhabo iyo Dhuuso Mareeb. Isla wararka iyaga nuxurka ayaa daawanaysaanee markana waxaa maanta degan xaaladda deegaanka Godi Laba ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay tageen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo weerartay, waxaana ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeya ciidamada booliska Galmudug iyo Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab weeraradooda ku bartilmaamsadeen bar kontarool ay ku sugnaayeen ciidamada booliska Galmudug kadib markii ay dib ugu laabteen. Wararka laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ay deegaanka Godin Laba ay gaareen ciidamo ka kala tirsan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, kuwaasi oo howlgallo baaritaan ah ka sameeyey gudaha deegaanka Godin Laba ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka Godin Laba ayaa waxa ay sheegayaan in ay dareemayaan cabsi ku aadan in mar kale dushooda lagu dagaalamo, maadaama Galmudug ay deegaanka keentay ciidamo aad u tiro badan. Deegaano iyo degmooyin ku yaala gobolka Galgaduud ayaa waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Walow lasoo dhaafay xaaladaha deegaanada gobolada dhexe ee ahayd mid degan. Dhinaca kalena, agaasimaha hay-adda BSF ta uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ee xilka lagu wareejiyey Sareeye Guute Aamiin Xaaji Kheyre ayaa taliska cusub ee ciidamada BSF ta kusoo dhaweeyay agaasime ku-xigeenka ahna taliyaha guud ee ciidanka BSF Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Ilig iyo Gaashaanle Dhexe Cabdirasaaq Cali Duulane. Garaadka agaasime ku-xigeenka hay-adda BSF ta ayaa wadahadalo sababtay inuu usoo wareego waxa uu la wareegay wasiire ka tirsan xukuumadda maamulka Puntland. Sidoo kale agaasimaha BSF ta oo ay wehelinayaan gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus iyo saraakiil ka tirsan ciidamada BSF ta iyo daraawiishta ayaa yeeshay kulan gaar ah oo ay ugu wada hadleen sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhashay xilka qaadista agaasimaha hay-adda BSF ta. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa la sheegayaa in maalmihii lasoo dhaafay uu waday qorshayaal uu ku kala furfurayo saraakiisha ciidamada Puntland si uusan dagaal ugu dhicin magaalada Boosaaso. Dhinaca kalena, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa sheegay in la sixi doono qalalaad kasta ee ka yimaada doorashooyinka socda ee golaha shacabka oo cabasho badan ka timid. Gudoomiyaha oo wareysi siinayay TV-ga Universal ayaa waxa uu sheegay in aanan la hakin doorashada golaha shacabka, balse lagu laaban doono kursi kasta ee aan marin habraaca rasmiga ah. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in baaritaano ay ku sameynayaan laba kursi oo ka mid ah kuwa lagu doorta Baydhabo kadib safar ay ku tageen ay go'aamiyeen in dib loogu laabto, kuwaasi oo kale ah Hoob 103 uu dacwad ka gudbiyey gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo Hoob 154 oo dhowaan loo doortay Sareede Maxamed Cabdallah. Cabasho badan ayaa ka timid doorashooyinka golaha shacabka ee ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo, iyada oo kuraasta qaar doorashadooda lagu laaban doono. Midowda musharaxiinta madaxweynaha oo maalmihii lasoo dhaafay ka qayla dhaaminayay sida ay u socdaan doorashooyinka golaha shacabka ayaa dalbaday in la joojiyo doorashada, balse guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay in aanan la joojin doonin. Dhanka kale, midowda musharaxiinta waxyaabaha la gudboon lama yaqaano, balse waxaa warar hoose aanu helayna ay sheegayaan in ay dhowaan ciidamada badbaado qaran ay kusoo laaban doonaan Muqdisho. Ugu dambeyntiina, waxaa sii kordhaya waxgaradka iyo beelaha ka cabanaya qaabka ay haatan ku socta doorashooyinka xilligan ee dalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Raage Xuseen oo ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka sideedaad ee dalka ayaa ku dhaliila dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada in ay gaabiyeen habsami u socodka doorashada dalka. Isaga oo la hadlaya warbaahinta ayuu soo hadal qaaday shirka ay aaladda fogaan aragga ah ee Zoom-ka ku yeesheen qaar ka mid ah jaaliyadda beesha Hawiye ee qaaradda Yurub, Afrika iyo Ameerika Kaasi oo looga hadlayo sida ugu habboon ay u dhici karto doorashada iyada oo aan wax laysla dabamarin. Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Raage, waa Xildhibaan Cabdulaahi Raage Xuseen, ayaa waxa uu sheegay in laga baaqsan kari lahaa cabashooyinka, isaga oo si adag ugu dhaliilay xukuumadda istiraatiijiyadda guud ay ku wehelinayso doorashada dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay xiriir xoogan iyo iska warqab uu kala dhexeeyo musharaxiinta isbedel doonka ah, kuwaasi oo uu sheegay inay yihiin kuwa laga sugayo badbaadada dalka, sida uu hadalka u dhigay. Dhowaan Soomaaliya waxaa ka bilaabatay doorashada golaha shacabka, gaar ahaan maamulka Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana ka timid cabasho ballaaran oo sababtay in kuraasta qaarkood la sheegay in doorashadooda lagu celinayo. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinka codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartid, muuqaalka like iyo share dheh si aan u helno saaxiib sidaada oo kale aad u wanaagsan. Mahadsanid. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Balse daawada, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.